Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanayso ay kuna soo dhawaadaan mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalaabaa ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadka wuxuu nagaga iman doonaa magaalada Boorama, halkaasoon jecela inaan waraysi kula yeesho haween iyagu ku shaqeeya shaqada la idhaahdo kuuliga. Ugu horreyn, saad arkaysaan, haweenka garabkayga taagan ayaan ku bilaabi doonaa, iyadoo weliba magaceeda ku bilaabmi doontaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka. Hooyo, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anagu dumarka haweenka ee magaalada Boorama ku nool. Kuuligaasaan ku shaqaysanaa. Caruur, magacaygu waa Xalimo Daahir Xasan. Caruur baan ugu shaqaynaa agooma ah oon habarahayn oo iskoolka dhigta, oo maxaan ku dhahday anagu guryo kiraan ku jiraa. Dee Ilaahay ba xaalka iyaga og.
Shaqada kuuliga goormay kugu dhalatay inaad bilowdo oo aad ka shaqayso?
Shaqada kuuliga 10 sano ka hor ayaan shaqadaa ka shaqaynaa oon carruurta ku korinaa. Marka ilaa 10 sano ka hor baan shaqadaa bilownay.
Maxaad ku dooratay shaqadan kuulinimada?
Wax kale oon ka shaqayna waan garan weyne, carruurta ku masaarifaynaba ayaan waan garan weyne. Markaa sidaa kuuligaasaan dee isnidhi kuuliga yoomkaad soo qaadaysaad carruurta siinayso wax kuu dhaamaa ma jiraba. Nafteeda markii aan dee aan la xisaabtana ayna tidhi.
Bal hooyo, shaqada kuulinimada noo sharax, waxyaabaad qabataan eed ka shaqaysaan.
Waxaan ka shaqaynaa dhagaxaan soo guraa, jaajuurkaan soo guraa, talbiistaan ka shaqaynaa. Markaya dee wayba dhaafeenoo ilaa wastaad bayba dallaceenba. Ay.
Marka ustaadnimadaasaad ku shaqaysataan?
Mayna, imika ahaan anagu kuuli baan ku shaqaysanaa.
Waa tahay. Markaad shaqada aad ragga kulley waxaa lagu yaqaanay kuuliga ragga uun, bal ragga aad la shaqaynaysaan sideebaad u wajahdaan shaqada? Wax naga yimaado caqabadii ma jiraan?
Mayana, wax caqabadi ma jirto. Sidaa ragguba u shaqaystay si kasii fiican baan u shaqaysanaa annagu. Halkaan annagu ka shaqaynano inan lamaba dirtaba. Markaa shaqada dumarkaaba ka wanaagsan shaqada ragga, habase yeeshee tii lanoogu talagalay maaha, dantuun baa nagu kaliftay.
Marka danta kuu kaliftay maxay tahay bayada laftigeeda, sababaha ugu waaweyn ee kuu kalifay inaad shaqada caynkan oo kale aad ka shaqayso nooga waran.
Waxay igu kalifay markii maxaan ku dhahday oday maxaa baan warri naga dhintay, odaygii naga dhintay. Magaalada shaqo kaloo laga shaqeeya ma jirto. Haddaad xawaashi waxaa dhigato waad ku qaamoobaysaa, qaantana cid kaa bixinaysaa ma jirto. Markaa waxaan isniri naftayda, waxaan nala soo daristay inaan kuuligaa ka shaqayno, $7 yoomkii soo qaadano, carruurta ku masaarifayno.
Markaad shaqada aad isqoraysaan qaabkeed u martaan iyaad la xidhiidhaan, sideed u tagtaan?
Waxaan la xidhiidhnaa maxaa meelaha laga shaqaynayna horta tagnaa. Markaan meelaha tagno dabadeed injineeradana tiriya. Injineerada mar haddayna tiriyaanna bas dee waan shaqaysanaa, cidi naguma haysato. Mar haddaan injineeraduna tiriyaan cidi naguma haysato.
Oo iyagunbaa idin soo doortaa?
Haa, halkaan bulshada markay nagama reebaanba dumar haddaan nahay, nagama reebaan shaqada. Iyagunbaa nasoo unbaa dee nagu dara shaqada. Shaqada dee wastaadintaan iska raacnaa, wastaadintaan intaan iska raacdana dee wax dhibaana nooma yeeshaan. Culayska iyo dhibtaan qabna mooyaane wax nooma yeeshaan.
Way ka haween ahaan idinku ma isku xidhan tihiin? Sidee baad iskaga warhaysaan haddaad tihiin dumarka kuuliga?
Waan iska warhaynaa, aqal baa noo kiraysan. Maxaan ku dhahday cishada Isniinta ayaan isku imanaa. Cishada Isniintan tii bugta iyo tii caafimaad qabta aan iswaraysanaa, oon tii bugtana shan shantaa kun shilin u goynaa, dabadeedna aan siinaa. Hay.
Marka bugto waxaad ka wadaa waad is caawisaan?
Haa, waan is caawinaa. Tii xanuunsanaysa maanta soo kici weyda, shaqadii iman weyda, na hiblaayo maanta halkay martay, na way xanuunsanaysaa baa la yidhi, may xanuunsanaysaa? Haa, na dabala qalkiisa ku keenkeena waxaan haynaa han u geyna baan isnidhahnaa. Laakiin Ilaahay iyo injineerada iyo maaragtaanay lafahaya cid kale oo na caawisay ma jirto.
Marka injineerada inta badan markay qandaraasanayaan ma marka hore idinka sii warqabaan mise idinkubaa kuulinimo u doontaa?
Markaan kuuliga tagno maxaa aad bay noo xanaaniyaan injineeradu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Injineer halkaan ka dhiman laanahay waa injineerada, injineeradaan ka dhiman laanahay. Marka injineerada dee Ilaahay maxaan ku dhahday ducaan anagu ducaan ku ognahay injineerada. Waxaan ku dhahay dee naf walba Ilaahay baa quudiya, maaha naf walba Ilaahay quudiya. Haddana waxa weejaan injineeradaasaan ka dhiman lahay, agoonteedu ka dhiman laadahay. Ilaahay iyo injineerada iyo annaga u shaqaynayna mooyaane cid kale oo qareyna malihin.
Imse carruuraad ku biilisaa lacagtaad ka qaadata?
Waxaan ku biiliyaa 7 hablood. 10 baan dhalay, laakiin 7 iminka ahaan ku biiliyaa. Iskoolkay dhigtaan. Kiraan galaa sideed laba maqsin baan galaa $80 oo alla igu og yahay. Maxaan ku dhahday madarasada way dhigtaan, iskoolka way dhigtaan. Marka yoomkaa un baan ku masaarifeeyaa, kiradana ku bixiyaa, masaariif yoomkaan baan ku masaarifeeyaa.
Intaasuma iskugu celcelisaa?
Intaa baan iskugu celceliyaa, oon maradooda u siiyaa, oon diricooga u siiyaa, oon buuggooga u siiyaa, oon qalinkooga u siiyaa, oon kirada ku bixiyaa. Marka injineeradaasaanan ka dhimanno, maalinna bilaa camal ma noqono.
Cid kale ku caawisaa ma jirtaa?
Ma jirto cid kaloo na caawisaa Ilaahay mooyaane iyo injineerada cid kaloo na caawisaa ma jirto. Ilaahay unbaa noo barakeeya. Marka maanta markaan toddobada soo qaadanin caawa la hooyano, wixii yaraa la nugu leeyahay markaan iska bixbixinno, masaariifta siino, aroortana waan soo shaqo tagnaa.
Yoomkii markaad shaqaynaysa intee baad saacadood baad shaqaysaan?
Waxaan shaqaynaa, waxaan soo galaa 7da subaxnimaan soo galaa, 4tana waan hoyanaa. Haye.
Marka maalintan maxay ku qiyaasan tahay lacag ahaan markaad yoomka aad shaqayso?
Dee $7.
Ma ilaa waqti ka waqti?
Ilaa waqtigaa, ilaa 7da ilaa 4ta galabnimo.
$7.
Hayo, marka nusa saaco yaro waxaan rawaxnaa qureeca, nusa saaco yaro qadada ah, intaasaan rawaxnaa, laakiin waa ilaa 7da ilaa 4ta.
Intaasaad ku qaadatan $7?
$7 haa.
Marka maxaa kaaga qorshaysan? Ma inaad shaqadan sii wado mise waxyaabo kalead ku hamiyeysaa?
Waxaan ku idhi wax kaloo kolkuu qofku faramaro yahay wuxuu ku hamiyaa kaleba ma jirtaba. Ee intaan baan ku hamiyaya, de hadduu ilaa iga soo furtana waan ka baydhi, laakiin iminka ahaan intaan baan arkayaa. Haye.
Waad mahadsantahay hooyo. Magacaaga noogu bilaabaya, bal nooga waran shaqadan.
Asalaamu calaykum. Anigoo Safiya Jaamaca, waxaan ku soo dhawa, waxaan ku salaamayaa horta bulshada iyo asxaabtana soo xasuusatay ayaan salaamayaa, iyaguna way mahadsan yihiin. Salaanka bacdi, waxaanaan ka shaqaynaa kuuliganaan ka shaqaynaa, anu 17 sanaan ka shaqaynay.
17 sano?
17 sanaan ka shaqaynay. Hadda iminka waxaan u dallacay wastaad. Sidaan u shaqaynayay dee annagoo dumara wax lanoogu talagalay ama hawl lanoogu talagalay maaha, hawshii dumar loogu talagalay maaha hawshani, laakiin waxa kugu cadibaya duruuf wax la idhaha baa kugu cadibaysa. Intaasaan maxaan idhahaaye ciyaal agoona ku korsada oo lix ciyaal oo xanaysa. Tii u horreysay hadda jaamacad bay igu jirta. Wax kale oo ama meel kale iga imanaya ama maxaan idhahaaye meelo kale nooga imanaya ama cid kalena caawinayso midna ma jirto. Waa shaqada iyo injineerada iyo xooggeega wixii Ilaahay naga bado ayaanu maxaan idhahay ku dhaqaaqnaa. Midda kale, in badan baan wada howlgab ku noqonay. Hadda iminka in badan oona shaqaysanaynin oo wada howlgab noqoto, guryaha ku xeroota, daf aan waxba qabsan karayn.
Markaa 17-kaas sano waxaad ka shaqaynaysay kooli?
10kaasna kuuli baan ka shaqaynay.
Maxaad ku dooratay hooyo shaqada intaa leegna ka shaqaysa?
Waxaan ku doortay markaan duruuftii sidaa u eegay, waktigii iyo meeshii aan taagnaa saa u eegay, kabacdi wax kale oo laga shaqeeyo oo ku soo caabinayo ood ku caabiyi karaysa awlaaddii aanan jirin ayaan maxaan idhahaayey u baydhay. Taasaana igu cadibtay.
Marka ma khibrad horaad u lahayd ustaadnimada iyo?
Khibrad hore iguma lahayn. Kuuli markaan bilaabay khibraddii sidaan kuuligii ula socday uma khibradda ku barta.
Hooyo waayeela baa tahay, markaas sideed u xamili kartaa shaqada intaan leeg?
Dee duruuf baa kugu cadibaysa iyo intaasoo aan cid kale oo u baxaysaa jirin, haddana wax walba dee way kugu cadibaysa.
Marka ustaadnimada markii aad heshay sidee baad ku gaadhay jagada ama ninka injineerkaa ku magacaabay?
Injineerkaa sii daayay.
Oo ku yiri waad mudataysatay?
Waad mutaysatay, ha.
Marka imse ciyaala ku korisay aadu shaqadan?
Ku koraya. Way dhigtaan. Tii u horreysay jaamacadday ku jirtaa, kuwii kale iminkay ku daba jiraan ay galayaan. Intaa un baan maxaa dhahaa u biyobiyeeyaa, barakada Alla noogu jirta dee bisinkuun baan haysanaa.
Marka bal nooga waran, sawir buuxa naga sii shaqada markaad shaqaynaysaan, waqtiyada aad hawsha ku jirtaan.
Hawsha waqtigaan ku jirnaa sawir laynaga siinay, annagoo maxaan idhahay talbiisayna amba annagoo dhisayna ama annagoo maxaan idhahay shubyo kale shubayna, ama shub baan shubnaa ama jaajuurkaan saarnaa ama dhagax baan dhisnaa, sees baan dhignaa. Hadba shaqadu dee halkay heerka u taagan tahay ayaan maxaan idhahaayey wadnaa.
Waxaad tiri 17 sano ku jiray, haddana khaldanayn. Marka maxaa caqabada kaaga yimi shaqada intaad ku jirtay?
Igama iman. Hay, waxaa intaa yara daal iyo dee intii dumarnimo iyo maxaan idhahay dee wax loogu talagalay dumar maa ina uruuqdaadii oo dhan ay bisishahay ayaa maxaan idhahay xanuun yar iyo juucjuuc kolleyba waayiside.
Bulshada maxaad kala kulantaa markaad dhex joogto?
Bulshada wallaahi waxba kalama kulmo, si fiican baan ula kulmaa.
Marka kuma yidhahdaan shaqadaadu qariib kuma aha?
Maaha.
Waati baaq maxaad u diraysaa bulshada kula mid ee haweenka?
Bulshada ila mid ay haweenka salaam baan u dirayaa, wayna mahadsan yihiin intana siinaysa iyo inta salaamaysa, wayna mahadsan yihiin. Marka ayna anagu jamac ahaan baan iskugu xidhannahay, dumar haddaan nahay meel baan haa ma wastaad iyo kuuliba meel baan iskugu xidhan jamaco. Imika anigeygan ururka ay kuu sheegaysaan guddoomiye ka ah.
Maxaa la yidhahdaa ururka? Gormaa la aasaasay?
Ururkaa Xoogmaal baa la idhaha. Marka wakti horaan hayaan maxaan idhahay aasaasay kaayad maxaan idhahay keer la odhanayo mar timiday ayaa hal mar iyo maxaan idhahay caawimo igu siisay. Marka inkaaryooniyo iyo lacag yaroo $50 waxaasay nagu caawiyeen, kabacdi may soo noqonba. Hal mar wax caawima taasaanu ka helnay gacan qabad.
Marka emiga xaguu ku dambeeyey ururkii?
Ururkii maar wuu joogaa.
Adiga ka guddoomiye?
Hadda haa, guddoomiyahan baka noo kireysay, guri baa noo kireysay, maqsinkaasaanu iska bixinaa. Tii bugta, tii dhibaataysan, tii aas ku dhaco, tii aroos leh, tii dhib kaleba la soo deristo, halkaasaan kaga warhaynaa.
Marka waqtiyadaad kulmaysaan maxaad ka tashataan?
Waxaan ka tashanaa sidii aan isku caawin lahayn ama maxaan dhahaa mustaqbal aan u heli lahayn, een iskaga warhayn lahayn. Kolba taayadii dhibaataysan ama mid baa bukoon karta, mid baanan bixiba karaynin, Mid baa maxaan idhahay dhib kaleba ku iman kartaa. Sidaasaan iskugu xidhanno, xadhigaasaan iskugu xidhannahay.
Waayahay, gabadhii kuuliga ahayd waxay sheegtay inay $7 ku shaqayso yoomkii oo dhan.
Yoomkoo dhan $7 bay ku shaqaysaa.
Wastaad markaa tahay maxaad ku shaqaysaa?
Wastaad markaad ku shaqaynaysa $15 baad qaadanaysa.
Intaas isdheertiin.
Intaasaan isdheer.
Shaqaynaya kuuliga sideed u aragtaa inay kula shaqeeyaan?
Haweenka ila shaqaynayay wallaahi way dacdarraysay, dacdarraa keenaysa. Hadday dee ay iskaafiyayaan reeroogay fadhi lahaayeenoo dase dumarkay ahaan lahayn, laakiin awlaaddooda ay u xoogsanayaan. Dee waxaan ka cabsanaya dadweynuhu inay caawiyaan iyo dadka dee shaqaalaha ee shaqooyinka haya iyo dadka inay caawiyaan baan u codsanaynaa.
Hablahan kuuliga markaad nin tahay ee shaqada adeegeeda aad garanayso, maxaad dareemaysaa markay gabadh ku hooyo ayaa shaqaynayso?
Anu waddanku adduun meel isku filaasha inuunan lahayn. Haa, laakiin haddii waxaan doonaynaa in loo gargaaro dadka oo wixii ciddii wax haysaabay wax siiso.
Caqabad ma idigala kulmaan dumarku idinka?
Waxba nagalama kulmaan walaal, waanu gargaarnaaba. Hay, maadaama aana wada shaqayno waan taageernaa. Haa, hayonahay.
Socotaa biriishku si fiican buu u socdaa, dadku si fiican bay u shaqaynayaan, shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Ilaahaya ka raalli ahaado intii noo dirtay iyo intii shaqaysay iyo intii soo dirtay iyo intii na caawisay baa Allaha caawiyo.
Way ka war shaqada kuulinimada ka haween ahaan sidaad u aragtaa?
Haweenhaan aad bay indhaha igugu fiican yaanu jagaan qarkasha ku leeyahay si aan ugu tallaabaan garan waayo carruurta iskuulka si ay uga soo gaadhaan baan garan lahaa. Jeedkaa la ii samaynayo waan u ducaynayaa ciddii samaysay, cidda ka shaqaysay, cidda soo dhowaysayba.
Adiga shaqadaadu mama tahay kuuli?
Ani shaqaydu aad bay igu wanaagsan tahay, sababtoo carruurtaydaan ku beel gaadhsiinayaa, haddeedna way igu soo dhowaysay shaqada iga qabtaan. Hay hooyo,
Marka waad taageeraysaa inaad waddo hawsha kuulinimada?
hawsha waan taageersanahay intaan awoodi karaya inaan shaqeeyo.
Aad baad mahadsantahay hooyo.
Hay hooyo.
Barnaamijkeeni arrimaha haweenka kaga hadlayna haweenka ku shaqaysta kuuliga. Haatana waxaa garabkayga taagan waan ogahay gabadh iyadu barataa injineernimada. Waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud. Bal magacaaga adoo ku bilaabaya iga waran shaqadan.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Injineer Maxamed Axmed Ciise. Waxaan ka mid ahay ardayda seniorda Jaamacadda Camuud sanadkan ka bixi doona. Alxamdulilah, waad arkaysin shaqadu se u socoto. Waxaan dhisanaa bridgeka Jaamacadda Camuudeed oo bulshaweynta gobolka Awdal in badan ay sugaysay.
Shaqada injineernimo kan usoo noqono, gabadh baa tahay, maxaad ku doorataa?
Adduunka qof kastoo ku nool hobbiyo hadaf buu leeyahay. Hadafkayga ahayd inaan dalkayga wax u qabto, inaan noqdo gabadh injineera oo mustaqbalka gobolka iyo caalamka wax ka bedesha. Markaa hobbigayga waxaa, walaal.
Waa tahay, ma la odhan karaa shaqadaas waa shaqo adag oo raggun kusoo baxaysay?
Wallaahi dee fikirka Soomaalideennu waxay aaminsan tahay waa shaqo adag, gabadh ma qaban karto, laakiin way qaban kartaa. Gabdhuhu wax kasta raggu qabtaan way qaban karaan. Waa shaqo fudud. Qofku hamiga uu leeyahay haddii uu rabo inuu facultyga uu qaban karaa wuxuu ugu talagalay. Adigu
Maxaa ku qorshaysan inaad ka gaadho shaqadan?
waxaa ii qorshaysa inaan horumar badan ka gaadho, inaan ka mid noqdo injineerada caalamka laga yaqaano ee wax ka bedelay, gaar ahaan Somaliland.
Waa tahay, markaad u nimaadno shaqada, gabadh baa tahay, hooyaad rabtaa inaad noqoto, ma la odhan karaa waa caqabad adagoo haweenku kama soo bixi karaan shaqadan?
May, wallaahi horena way uga soo baxeen, iyagana way ka soo baxayaan. Haweenweyneyda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay welcome to engineering. Waa wax fudud hadduu hamigiina yahay, waad baran kartiin, waana samayn kartiin. Waxna kaga fiican gabdhaha oo injineernimada kaga fiican, waayo waxaa la yidhaahdaa inamada iyo hablaha, hablaha ka fikir wanaagsan kana fikir badan badanka.
Sidaad aragtaa haweenka iyagu aan weli gaadhin darajada injineernimo ee ku shaqaynaya kuuligii inay biyihii iyo ciiddii qaadaan?
Wallaahi waa dhib oo waa hawl adag oo dee waad dareemaysaa hadba waxaad tahay qof dumara, qof haweenaya oo kuuli ku jirto dhagax iyo ciid intee la qaadaysa. Wallaahi waa difficult, gaar ahaan aniga naxdin bay igu tahay, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar inay ka gaadhaan. Way jiraan gabdho ka dalacay iyagoo kuuli ka soo bilaabay wastaada, guryaha saara, talbiisa. Marka ayakana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Ma la is odhan karaa waa shaqo qariiba oo inta badan dadku waxay u arkaan wax qariiba? Maxaase kaala kulma bulshada dhexdeeda markaad tiraahdo injineer baan baranayaa?
Wallaahi caqabado badan baa igala kulmaa. Dadkeen ma fahansana engineeringku wuxuu yahay. Waxay moodayaan inaad dee ciidda mixturka adigu gacantaada ku samaynayso. Inaad fahansiisaa bulshada ku adkaanaysaa oo waxay ku dhahayaan ma adoo intaas sano wax soo baranayay iyaad is leedahay injineer galo dibad ciidu qooshi. Laakiin waxaan leeyahay shaqadu sidaa maaha. Engineeringku waa wax fiican, waa faculty wanaagsan, waa horumarka dalka. Dadku waxay idhaahdaan caalamka waxaa qofka doctoorkii maalintii wax badbaadin karaa hal qof, qofka injineerkii laakiin wax badbaadin karaa 1000 qof ka badan ayuu maalintii badbaadin karaa.
Marka waxaad leedahay waa shaqo wanaagsan. Haweenka dhigaaga jecel inay bartaan civil engineeringka iyo weliba haweenka iyagu kuuliga, maxaad ugu ku boorin lahayd oo soo jeedin lahayd?
Hablaha civil engineering jecel inay bartaan waxaan leeyahay si aad moodaysin maaha. Waa faculty wanaagsan, waa waxaad qaban kartiin, waa waxaad amoodiin, waa wax gabdhaha Soomaaliyeed horumar Iyaalka hiigsanayaan ay ku gaari karaan. Marka waxaan lahay welcome, waan igu soo dhaweynaya, hamigiina ka rumeeya.
Shaqadan kuulinimada waxa ku shaqeeya adigu gabadhi waxaa tahay gabadh da'yar oo imika soo koraysa, laakiin hooyooyin aad u howlgabaya ayaa ku jira. Iyaga laftigooda maxaad odhan lahayd? Mayna ku damqayni markaad aragto hooyo waayeela oo ciiddi jiidaysa?
Wallahi way damaqdaa. Waqtiyada qaar waxaa i qabata inaan iyada la soo qabto ciiddii ay waday amba biyihii aan la soo qabto, waayo waan damaqsanaya, waan dareemayaa waa hooyadayo kale, laakiin mustaqbalka iyo rafka dalkeena yaalaa taasa walaalo. Insha Allah iyakana waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan Allah ugu bedelo.
Waxyaabo kalood usoo jeedin lahayd kaga bixi karaan ma jirtaa?
Haweenka waxaan usoo jeedinayaa wax kasta oo aad hiigsanaysiin horumar baad ka gaadhaysiin, hadaf kasta ood leedihiin waad xaqiijinaysiin. Waxaan ii rajaynayaa guul.
Aad baad u mahadsantahay, injineer.